Kaalay ha laguu qurxiyo jirkaaga oo ha laguugu adeega talasiin iyo qalabkii ugu dambeeyey dunida ee dhinaca jiimka. Beerta Banaadir waxaa laga daafuray xarunta jiimka iyo talabixinta ee Birlibaax oo dhalinyaro fara badan rag iyo dumarba ka tala qaadan doonaan. Quruxso jirkaaga oo wakhti gelay si jirkaagu u noqdo mid qurux badan oo la hadal hayo. Waxaa loo dhammaystiray dhammaan agabkii ugu dambeeyey ee jiim loogu talagalay oo halka kan da' waliba ay jirkooda ku quruxsan karaan. Birlibaax, xarun dhalinyarada Soomaaliyeed iyo da' waliba oo doonaysa inay jirkooda jiim ama ay helaan adeeg jiim ayaa halka kan loogu dhammaystiray. Inta aad qaadi karto iyo inta macalimiinta ay kugu tababarayaan ayaa loo dhameeyey. Nooc waliba oo jiim ah qalabkiisa fadhi iyo istaagba waxaa la keenay halkan oo waxay noqonaysaa mid dhalinyarada Soomaaliyeed jirka muuqaalkooda ay aada u dhisaan. Beerta Banaadir gudaheeda oo laga daafuray lagana xarig jaray halka lagu magacaabo Birlibaax oo ah dhammaan jiimkii dunida qalabkii loo adeegsanayo oo halkan la keenay, waxa ay bilo kooban jirkaagu noqon doonaa mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaa halkan ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo xarig jarka qayb ka ahaa. Macalin Maxamed Cabdinuur Geelle waxa uu 15 sano uu khibrad u leeyahay howlaha jiimka iyo jirdhiska iyo talabixinta. Waa macalin Soomaaliyeed ama coach tababaro ah hadday tala noqoto iyo jirdhisna 15 sano u adeegayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale halkaa qayb ka ah oo hadal ka jeediyey Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dadka sida weyn looga garanaya baraha bulshada, wuxuuna nasiib u yeelan doonaa dadka halka kan iyagu jiimka ka bilaabi doona si jirka uu u dhiso.
Inay jiimka tagaan, wixii balbalaar jirana haddii jiimka inay ku xalliyaan. Beerta Banaadir gudihiisu ku yaalaa, Birlibaaxaa la dhahaa, magaca waa adag yahay. Qof walba waxaa ka codsanaynaa gacmo furana lagu soo dhaweynaa, milkiilihii waa taagan yahay, jiimkan hala imaado. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Cabdikariin Guuleed waa milkiilaha ahna maamulaha xarunta jirdhiska ee Birlibaax. Macalimiin hable iyo wiilal ayaa talo iyo jirdhiskaaga door weyn ka qaadanaya. Waxaa la sixi doonaa dhammaan cunooyinka kala duwan inta aad jiimka dhiganayso ama jirkaaga dib aad u soo dhisayso.
Ilaahay mahad iska leh, maadaama Ilaahay subxana wa tacaala uu noo suurtageliyey inaan maanta furno oo beerta Banaadir dhexdeeda ka furno jiimka la dhaho Birlibaax. Magaciisa sida ka muuqda waa bir iyo libaax, geesinimo iyo xoog isla socda waay. Magacaasna waxaan u doorannay ragga iyo dumarka dhammaantood. Waxaan rabnaa inaan asalkoodii u celinno. Dadku waxay dhasheen ayagoo bir ah, ayagoo toosan, ayagoon kala dheerayn, ayagoon balbalaarna inay dhasheen. Sidii saxda ahaydaan u celinaynaa. Birta iyo aadanahana hal maaday ka wada samaysan yihiin, waa ciidda. Marka waa iswaafajinaynaa. Beerta Banaadir insha Allahu tacaala kusoo dhowaada. Jiimkaan aan furnayn jiim keliyana maaha, waa jiim iyo tala bixin iyo toosin iyo qofka in dishibiliin la baro oo noloshiisa wax laga saxo, wuxuu caloosha gelin lahaa iyo wuxuu oogadiisa say u ekaan lahayd. Macallin diyaarsan oo khibrad 15 sanaa lehna waa joogaa. Ragga insha Allahu tacaala meeshaan kaalinta koowaad ka geli doona oo 300 400 oo kiilo qaadi doonana Bilaala ka mid madaxweynaha caawa 100 uu ku bilaabay, laakiin 300 uu gaari doona insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Bilaal Bulshaawi oo isna ka hadlay arrinta xarig jarka jiimka Birlibaax waxa uu tilmaamay in muhiimad gaara ay u leedahay in uu ka mid noqdo dadka halkan jiimka u imanaya si jirkiisa dib uu u dhiso. Wuxuuna tilmaamay in fursad qaali ay u tahay bulshada Soomaaliyeed ee doonaya in ay jirkooda dhisaan, rag iyo dumar, kuwa jirkooda ballaartay, kuwa caatada ee doonaya in murqa ay jirka ay dhisaan, intaba halkan ayay ka qaadanayaan talo iyo hoga tusaaleyn ku aadan cunnada iyo hanaanka jirdhiska.
Asalaamu calaykum. Waxaan bogaadinayaa jiimkan Bir Libaax. Runtii magac weyn waaye sida uu milkiiluhu sheegay. Inta badanna intii meesha hadda ka khudbaysay oo ka hadashay waxaa waaye ninka la duro anigoo ahaa. Marka baahi weyn inaa meesha u qabaa la sheegay. Waa bogaadinayaa Bir Libaax, waana ku soo dhiiran doonaa insha Allah inaan aniga ka Bilaal ahaan aan package muhiim ii ah Maadaama aan shaqooyin fara badan aan qabto oo wakti ii go'nayn, inaan package aan 24-ka saac saacaddan doono aan ka imaan kara inay leedahan u malaynaya, wayna leedahay sida la ii sheegay. Aan imaan doona hadduu Alla idmo, waana ka faa'iidaysan doonaa.
Xasanka Salaad Xasanaada iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.